Baadhayaasha bilayska ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay ka caawiyaan soo qabashada nin Soomaali ah oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dil magaalada ka dhacay Salaasadii 4 Juun 2019-ka. Korney Brisali Nayuda ayaa sheegay in bilayska uu helay xog sheegaysa in wiil 32 jir Soomaali ah oo lagu magacaabo Aadan Cabdilqaadir Jaamac uu dukaankiisa xidhan 7dii fiidnimo ee maalinta Salaasada, cabaar kadibna isagoo dukaanka kale hortaagan rasaas lagu furay. Korneylkan bilayska ka tirsani waxa uu sheegay in wiilkan Soomaaliga ah oo dhaawac dhowr xabadood ah qaba loo qaaday cisbitaalka oo uu dhaawicii ugu dhintay. Waxaanu intaas ku daray in bilaysku uu aqoonsaday ruuxa lagu tuhmayo inuu dil ka geystay oo Soomaali ah, sababta dilkana loo tirinayo inay ganacsi la xidhiidho, laakiin aan eedeysanaha oo baxsaday weli lasoo qaban. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.